Waxaa la shaaciyey in guulo waaweyn laga gaaray wadahadaladii uu Maraykanka gadaal ka riixayay ee muddooyinkii dambe u socday dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo ku kala tagay khilaafkii adkaa ee ka dhex qarxay wadamada Khaliijka. Bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii, afar dal oo Sacuudiga ugu horeeyey ayaa go'doomin dhan walba ah ku soo rogay dalka Qatar, balse arrintaasi waxaa la shaaciyey in heshiis hordhac ah laga gaaray, islamarkaana maanta lagu kala saxiixan doono dalka Sacuudiga heshiiska. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in Talaadada maanta ah heshiis rasmi ah oo colaadaasi lagu soo afmeerayo lagu kala saxiixan doono dalka Sacuudiga. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, sarkaalkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa si rasmi ah u sheegay in khilaafkaasi hadda xal laga gaaray, wax walbana ay ku soo laaban doonaan sidii ay ahaayeen sannado ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kuweyt, Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in heshiis rasmi ah laga gaaray go'doomintii muddada sannadaha badan lagu hayay dalka Qatar, kaas oo madal weyn lagu kala saxiixan doono saacadaha soo socda. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safar ah ku soo rogay dalka Qatar bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Xilligaas waxay ku eedeeyeen dowladda Qatar inay taageerto argagixisada, balse Qatar ayaa iska diiday eedahaas, waxayna sheegtay in xayiraadahaasi lagu curyaaminayo dhaqaalaheeda iyo weliba madax banaanideeda. Markii goodan la geliyey Qatar, waxay garab istaag ka heshay dowladda Turkiga oo aada uga hortimid dandaansiga ay ku hayeen dalalka kale ee Khaliijka, waxa ayna dalkaasi yar ee hodanka ahay geysay ciidamo ka difaaca saaxiibadiisii hore ee Khaliijka. Sidoo kale dowladaha sida weyn u garab istaagay Qatar waxaa ka mid ahaa Iiraan oo ay siyaasad ahaan arrimaha Bariga Dhexe isku aragti ka yihiin Turkiga. Tan iyo wakhtigaas diyaaradaha Qatar ma isticmaali jirin hawada wadamada go'doomiyey, sidoo kalena xaduudaha dhinacyada dhulka iyo badda ay la wadaagtana la isagama gudbi karin. Hogaamiyaasha wadamada Carabeed ee Khaliijka ayaa la filayaa in Talaadada maanta ah ku shiraan Sacuudiga Arabiya, halkaas oo ka dhici doono shir sanadla ah, kaasoo la filayo in lagu shaaciyo heshiiska lagu soo afjarayo khilaafka Qatar iyo weliba Sacuudiga.